نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu lkabaa'ir lilxaafid Dahabi. Waxaan soo gaarnay kabiirada 57aad, alkabiiratu saabicatu walkhamsuuna, kabiirada 57aad, sabu akaabir saxaaba, saxaabada kuwa ugu waaweyn cayda la caayo weeye. Masaladaasna waa soo sheegnay nusaqda gobolkooda inay xaashiyahaan culummadu ugu qoreen waxa weeyaan akaabir in lagu qaydo, qaydkaas wej ma leh, ama akaabiru saxaaba ha ahaato ama asaaqiru saxaaba, ee saxaabada caydooda kulli waa kabaa'ir. Radia allaahu, Allah raadi ka noqdo saxaabada, radia allaahu, Allah raadi ka noqdo, tacaala, Allah sarreeyey, canhum, saxaabada, ajmaciina, dhammaantood. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in Allaha alla caza, asagaa qaalib ah, wajalla, asagaa weyne, qaala wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii la collaytama, lii, aniga xaalu ii sugnaaday, weliyan weli, faqad aadantuhu, qofkaas waxaan u iclaanshoon ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Weli oo awliyadayda ka mida qofkii la collaytama dagaal ayaan u iclaanshay. Saxaabadana awliyada Ilaahay oo ummaddan ah kuwa ugu horreeya weeye, ayagaa ugu horreeya. Marka qofka la collaytama ee nabcaada, Ilaahay weyne ayaa dagaal ku iclaanshay weeye. Rawaahu Lbukhaariya xadiidka wariyey. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tasubuu, ha caayinina, asxaabi, asxaabtayda ha caayinina, asxaabtayda ha caayinina. Fa waladii, allihiyaan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nebiyullaahi Muxamed nafsadiisu, biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahay, low anfaqa, hadduu bixiyo, axadukum, mid idinka mid ah. Nabiga marka uu sidaas leeyahay saxaabo kaluu la hadla, ogaada, laakiin saxaabadii ayaa sii kala darajaad ah, oo waxa weeyaan asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar, kuwaas waa derajada hore wey. Wixii ka horreeyey sulxulxudaybiya, sulxulxudaybiya iyo intii ka horreyday, kuwaas saabiqiintii weeye. Kuwii dambe ee fatxulmaka markuu dhacay iyo wixii ka dambeeyey soo islaamaa nabigu la hadla. Markaas wuxuu leeyahy: war saxaabadayda ha iga caayinin. Marka kuwuu la khitaabaa, fiiri lafdiga, fiiriya: laa tasubu, ha caayinina, asxaab, asxaabtayda. Fawaladii, alliyaan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, nabiyullaahi Maxamed nafsadiisu, biyadii, gacantiisa ay ku jirteen, low anfaqa, hadduu bixiyo, axadukum, idinkaan aan idinla hadlaayo mid ka miduu yidhi nabigu. Waa rag uu ayaga la hadlaayo oo ka soo hor jeeda oo saxaabo ah oo Khaalid ibnu Waliid uu ka mid yahay wey ragga la leeyahay iga caayinina saxaabada. Marka saxaabadii muta'akhiriinta ahaa, oo macnaha waxaan ula jeedaa waqtigii dambe oo fatxulmaka islaamay, yaa kuwaas weeye kuwa la leeyahay hadalkan. Kuwaasaa nabigu wuxuu yidhi: low anfaqa, hadduu bixiyo, axadukum, mid idin ka mid ah, mila Uxudin, buurta Uxud oo kale, dahaban, oo dahab ah, maa balaqa, ma gaaraayo, mudda axadihim, kuwii hore saabiqiintahaa mid ka mida mud uu baxshay, walaa nasiifahu, nuskiisna ma gaarayo. Kuwii saabiqiinta ahaa hal mud oo uu baxshay haddii idinka mid idinka mida uu bixiyo buurta Uxud oo dahab wada ah, hal mud oo raashin oo kuwii hore bixiyeen gaarima, walaa nasiifahu, xataa mud niskiisna gaarima. Muttafaqun calayh. Sababta sidaas fiiri oo loo leeyahay waa maxay oo sidaas ajarka u kala hormariday? Qur'aankuna sidaas u sheegay oo Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatx wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada Allahu alxusnaa. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ma sinna idinka xaggiinna saxaabada xataa qofkii Maka intaan la furan ka hor ama sulxulxudaybiya ka hor qofkii maalkiisa diinta ku baxshay ee diinta u soo dagaalamay iyo kadib dadka diinta u dagaalamay ma sinno. Kuwaasaa ajar weyn wixii Maka furashadeeda ka horreeyey ma sinna, laakiin kadib dadka diinta u dagaalamay wax ku baxsha iyo kuwii hore labaduba jannay leeyihin, jannadii wanaagga badnaayay leeyihin. Marka qur'aankay sunnadu labaduba waxay caddaynayaan fatxulmaka iyo wixii ka horreeyey raggii naftooda iyo maalkooda diintan Ku soo baxshay iyo kuwii dambe inaysan sinayn. Xadiiskuna sidaas ku macnay. Maxaa markaa sababta fadiiladaas tafdiilka maxaa kala fadli badnaysiiyey? Maxaa kala fadli badnaysiiyey? Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkan Fatxulbaariga ah markuu xadiiskan ku sharxayay mujalladka 7aad 41 safxada ah, Baydaawi wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi sababta fadligu u kala badnaanaa waxa weeye maa yuqaarinu lafdala min masiidi alikhlaasi wa sidqi niya. Waxaa sadaqada kala fadli badnaysiina waxay tahay kuwan afdalka ah ee saabiqiinta ah dheeraadka ay haystaan oo ah ikhlaaska dheeraadka ah oo wax kaleeto aysan barxayn, dan adduunyo, kursi adduun, maal adduun, magac, mansab, intaasoo baraxu kama gelin niyadooda, ka geli maydo. Ikhlaaska daran taas oo dheeraadka ah taasay ku gudbeenuu leeyahy. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi wa acdama min daalika, ikhlaaskaas saxaabadii dambe oo waqtigii dambe islaamana inay lahaayeena dhacda, laakiin wax ka weyna jiru, wax ka weyn ayaa jiru. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi cidamu mawqici dalika lishiddati alixtiyaaji ilayh. Waxaa lagu darayaa taas marka la yidhaahdo masiid alikhlaas wa sidqi niya, waxaa lagu kobcinaya, lagu darayaa waxa weeyaan baahida waktigaas islaamka uu qabay, baahida waktigaas. Waktigii Nebi Maxamed keligiisaa qofkii 2000 noqday iyo 10,000 qofkii soo raacay ajar ekaa maayaan, mana ajar ekaa karaan, ma ajar ekaa karaan. Ayadoo muslimiinta Nebi Maxamed u iclaansho oo yidhi maanta kadibna la ku soo duuli maaha, annagaa duulayna, qofkii islaamka ku soo biiray iyo maalinkii saas muslimiintu inta Madiine keliya galeen lagu hareereeyey oo lalahaa halka tuulay degan yihiin ha lasoo afjaro, ajir ekaa maayaan qofkii maalinkaas jooga. Marka halkaas maxaa kaaga caddaaday? Sadaqadu iyadoo isla egaysan ajarkeedu shaqa isku lahayn. Maxay ajarka dheeraadka cibaadadu ku yeelataa? Baahida waktigaas loo qabo iyo ikhlaaska dheeraadka. Labadaas shay ayaa sadaqada iyo cibaadaadka oo dhan ku kala ajar badnaadaa: baahida waktigaas loo qabo iyo ikhlaaska dheeraadka oo aan wax kaleeta niyada barxin. Labadaas weeye. Wa qaalat Caaisha waxay tidhi radia allaahu canhaa: umiruu waxaa la amray dadka bilistikfaar inay dembi dhaaf dalab u weydiiyaan, bilistikfaar dembi dhaaf dalab inay u weydiiyaan liasxaabi Maxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisii sala allahu calayh wasalam. Fasabuu, markaasay caayeen hum saxaabadii. Dadka waxaa la amray inay saxaabada Nebi Maxamed ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan. Wladiina, markii saxaabada laga soo hadlay ansaar iyo muhaajiriin, maxaa Ilaahay yidhi? Wladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahay sidaasu waxa weye khabar oo bimacnaa amar wey. Qofka muuminka ee ka dambeeyey ansaar iyo muhaajiriin sifadiisu waxa weeye inuu ayagaas ilaahay dembidhaaf u weydiiyo, sidaas weeye. Marka kuwa ay leeda waa caayeen waa shiicada wey. Shiicadu way caayeen, way lacnadaan iyagu. Markaasay tihi umiruu waxaa la amray bilistikfaari dembi dhaaf dalab inay u weydiiyaan liasxaabi Maxamedin, Nabi Maxamed asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam. Fasabuuhum, waa caayeen iyaguna. Rawaahu, aharkaas waxaa ka wariyey Caaisho Hishaam, Hishaam ah aharkaas wariyey. Rawaahu, aharka waxaa wariyey Hishaam ibnu Curwa can abiihi, aabihiis Curwa ibnu Zubayr ka wariyey. Ninka la yidhahda Curwana can Caaishata ayuu ka wariyey habaryartiisa. Wa yurwa waxaa laga wariyey can inabiy nabiga sala allahu calay wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: man saba, qofkii caaya asxaabii asxaabtayda, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay lacnatullahi, ilahay lacnadiisa, lacnadu ha ku dhacdo qofka asxaabtayda caaya. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waana xadiis saxiixa, waa xadiis waxaan ula jeedaa haabit ahoo xasan ah oo Sheekh Naasirudiin Albani Saxiix Jaamicu Sagiir uu xasan kaga dhigay. Wa qaala Caliyun, Cali bn Abi Taalib wuxuu yihi radia allahu canhu: waladii allihiyaan ku dhaartay falaqa dilaaciyey alxabba mirta, mirta badarkaa marka dhulka lagu rido lagu abuuro inta kala dilaacdo ee geedku ka soo dhex baxaa, ilaaha mirtaas dilaaciyaan ku dhaartay. Wa bara'a abuuray annasmata insaanka. Nasmata laba macnay ku fasiraan culummadu: alinsaan, macnaha kalena waxa weya annafs, nafta allaha abuuray. Waladii allihiyaan ku dhaartay falaqa dilaaciyoo kala dilaaciyey alxabata mirta, wa bara'a abuuray annasmata insaanka abuuray. Innahu xadiidkan soo socdaa la cahdu nebiyi, waa nabigii ballankiisii.
Nabigii alummiyi ee umminimada loo nisbeeyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam wax meel ku qoran ma akri jirin, waxna ma qori jirin nabiga sala allahu calay wasalam. Ammaanay asaga u aheed, dadka kale laakiin nuqsaanay ku tahay. Say asaga ammaan ugu aheed, waxaas waxyi ah ee hadda ka hor wixii dhacay iyo hadda kadib wax dhici doona iyo janno iyo naar uu ka warramaayo, hadduu wax akriyo, meel wax ka akriyo, waxaa la dhihi lahaa kutubii horuu ka soo barto, meelaa loogu qoro, meeluu ka soo akriyo. Laakiin asagoo meel wax ka akrinoo la og yahay ayuu wuxuu ka warramin wixii hadda ka hor dhacayo wax hadda kadib dhici doona wax badan oo ka mid a. Taas marka waxay tusaydaa waxyi loo soo waxyoona inay tahay. Laakiin dadka kaleeto loo waxyoonay waxaa laga rabaa inay wax akri karaan oo ay wax bartaan. Marka nebiga ummiga ah ballankiisii weeye, ilaya aniga uu igula ballamay. Oo muxuu yahay ballankii? Waa kana ballankii nabiga sala allahu calay wasalam: laa yuxibunii ima jeclaado ilaa mu'minun, mu'min maahan. Waa Cali bnu Abi Daalib. Cali ibnu Abi Daalib qofaan muumin ahayn uma jeclaado. Laa yuxibunii ima jeclaado ilaa mu'minun, mu'min maahan. Walaa yubqidunii iimana caroodo ilaa munaafiqun, munaafiq maahan. Munaafiq unbaa Cali ibnu Abi Daalib u carooda. Nabigaa sidaas yidhi sala allahu alay slam, xadiis saxiix Muslim. Rawaahu xadiidkaas Cadiy ibnu Haabit ayaa ka wariyey can Ziri, Zirina canhu can Caliyinu ka wariyey. Xaafidu Dahabi marka hadal cajiib badanuu ka soo saaray halkaas. Wuxuu yidhi: faidaa kaana hadduu yahay haadaa hadalkaas, qowlkaas oo ah laa yuxibunii ilaa mu'minun walaa yubqidunii ilaa munaafiq, faidaa kaana hadduu yahay haadaa qowlkaas qaalahu nabiyu, nabigii inuu yidhi sala allahu calayh wasalam fii xaqi Caliyin, Cali xaqiisa hadduu nabigu sidaas ka yidhi, fasidiiqu Abubakar Sidiiq bilowlaa waa mid ka sii habboonaasho badan, wa axraa kana sii xaqiiqanimo badan. Qof muuminu qof aan ahayn uusan jeclaan, qof neebcaadaana uusan jirin ilaa munaafiq maahane. Isagaa ka sii xaqle, illa waa ka fadli badan yahay biijmaaci ahli sunna. Waxa weya waa ka sii fadli badan yahay. Hadday Cali sidaas yahay, Abubakar Sidiiq qofaan muumin ahayn uma jeclaado, munaafiq waxaan ahayn uma caroodo. Markaasuu yidhi: fasidiiqu Abubakar Sidiiq owlaa asaga u sii xaqnimo badan, wa axraa asagaana ku sii habboon, liannahu Abubakar afdalu lkhalqi, makhluuqa asagaa u fadli badan bacda nebiyi, nabiga ka gadaal sala allahu calay wasalam. Nebi Maxamed ka gadaal asagaa u fadli badan. Wa madhabu Cumar, Cumar ibn Alkhadaab madhabkiisa iyo wa Caliyin, Cali ibn Abi Daalib madhabkiisa, radia allaahu canhuma, Ilaahay raadiha ka noqda labadaba eh, anna man fadala qofkii fadila cala Sidiiqi Abubakar Sidiiq axadan, qof qofkii ka fadila, fa innahu qofkaas yujladu waa la jeedlaa xadda almuftari, mid been abuurtay xadkiisa. Abubakar qofkii yidhaahda qof kalaa ka fadli badan nabiga ka gadaal, madhabka Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa in la garaaco qofkaas oo xad muftari lagu dhifto. Muftari macnaha waa qof been abuur la yimid oo kadaab ah. Ee lama xad la yidhahdo kitaabaha ku qoran la yidhahdo xaddulmuftari ma jiro, waa tacsiir wey. Qofka been abuurka la yimid tacsiiruu leeyahay, maa yaraahu lqaadi, wixii qaadigu is yidhaha qofkan haddii lagu dhifto waa edabuu ku qaadana aa lagu dhifana. Marka qof been abuur la yimid xadkiisa lagu dhifan. Saas Cumar ibnu Khadaab iyo Cali ibn Abi Daalib ba isku waafaqsanaayeen. Qof alla qofka yidhaha Abubakar qof ka fadli badanaa jira bacda nabiy sala allahu calayh wasalam. Wa madhabu Cumar, Cumar madhabkiisa iyo wa Caliyin radia allaahu canhuma, anna man qofkii fadala fadila cala Sidiiqi Abubakar ka fadila axadan qof, fa innahu qofkaas yujladu waa la jeedlin xadda almuftari, qof been abuur la yimid oo hadal been abuurahoo beena la yimid xadkiisa oo kale. Macnaha waa loo tacsiirin weeye. Fa rawaa Shucba, Shucba wuxuu ka wariyey can Xusayn can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla ayuu Xusaynna ka wariyey ana Jaaruud ibn Lmucallaa, ana Jaaruud ibna Almucallaa Alcabdi qaala wuxuu yidhi: Abubakrin khayrun asagaa ka khayr badan min Cumara. Cumar, Abubakaraa Cumar ka khayr badan. Waa hadalka sawaabkaa wey oo saxda. Fa qaala aakharu, nin kalaa yidhi: Cumaru, Cumar aa khayrun ka khayr badan min Abi Bakrin, Abubakar. Ninkaas fiir, Abubakar Cumar ma caayin, Abubakar ma caayin, wax kama sheegin, keliya wuxuu yidhi Cumara ka sii fadli badan. Shiicadu iyagu waa lacnadaan labadaba. Marka ninkan wuxuu leeyahay Abubakar waxaa ka fadli badan oo ka khayr badan Cumar uu leeyahay. Intaas kaliyuu ku hadlay ninkaas. Fa balaqa wuu gaaray daalika warkaas Cumar, Cumaroo nool warkii soo gaaray oo amiirkii mu'miniinta ah. Markaasaa le ninkaana wuxuu ku leeyahay adaa ka fadli badan Abubakar oo ku ammaanaya adiga.
Oo kule adaa ka fadli badan Abubakar uu ku leeyay, adaa ka khayr badan uu ku leeyay. Saasaa Cumar soo gaartay. Fa daraba Cumar waa garaacay hu ninkaas bidirati, wuxuu ku garaacay jeedal, bidirati jeedal ayuu ku garaacay, jeedal ayuu la dhacay, xataa shaqara ilaa uu kor u taagay birijlayhi labadiisa lugood. Si u garaacay marka dambe luguhu kor u taagay soo ku gambana lugaha yaa si u garaacay oo u tumaayey oo u tumaayey ilaa uu labada lugood ku gambaday uu garaacay. Uu yidhi mar dambe ima dhihi kartid Abubakar aad ka fadli badan, hayla waa been. Taas marka waxay kutusaydaa Cumar cadaaladiisa, cadligiisu meeshuu gaaray. Nin asaga le adaa khayr badan uu garaacin u fiirsada, maxaa yeele asaga naftiisa uma taagna, wuxuu u nool yahay Ilaahay diinkiisa inuu waardiyeyo. Diinka alle in la waardiyey waxaa ka mid a Abubakar in la ilaaliyo, sababtoo ah waa wasiirkii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed aana sidaas dadka baray inuu dadka u saxaabadu asagoo nabigu joogo ay dhihi jireen dadka waxaa uu fadli badan Nabi Maxamed ka gadan Abubakar, Cumaraana ku xiga, Cumaanaana ku xiga, saasay dhihi jireen nabigoo jooga sala allahu calayh wasalam. Marka wuu garaacay. Wa qaala wuxuu leeyidhi Cumar, ina Abaa Bakrin, Abubakar saaxibu rasuulilahi, waa nabiga saaxiibkii sala allahu alay wasalam. Cumarba saaxiibkii nabigu waaya, laakiin si gooniihu saaxiib ula yihi. Dadka intuu Abubakar la saaxiibay qof la saaxiibay ma jiro nabiga. Godka labadii ninoo iskula jiray weye nabiga iyo Abubakar godka weeye. Wa kaana wuxuuna ahaa Abubakar akhyar annaasi, dadka kan u khayr badan, fii kada wa kada, meel hebla isaga dadka u khayr badnaa, meel hebla isaga dadka u khayr badnaa wuu tirtiriyey. Man qaala qofkii yidhaahda kayra daalika, intaas waxaan ahayn, Abubakaraa dadka u khayr badan waxaan ahayn qofkii yidhaahda nabiga ka gadaal, wajaba calayhi waxaa ku waajibaya xaddulmuftari, qof been abuur la yimid xadkiisa, been abuur qof la yimid xadkiisaa ku waajibaya. Wa rawaa Xajaaj ibnu Dinaar wuxuu ka wariyey can Abi Macshar can Ibraahim ibni Calqama qaala wuxuu yidhi samictu Caliyan, Cali bn Abi Taalibaan maqlay radia allaahu canhu, yaquulu xaaluu leeyahay balaqanii waxay soo gaaray anna qowman dad yufadiluunanii inay iga fadilayaan calaa Abi Bakrin wa Cumar. Waxaan hayaa oon maqlay in dad leeyihiin Cali bn Abi Taalibaa ka fadli badan Abubakar iyo Cumar. Warkaas ay soo gaaray. Man qaala qofkii yidhaahda shay-an wax shaygaasoo min haadaa hadalkaas ka mid ah, fa huwa muftarin, waa mid been abuur la yimid, waa qof been abuur la yimid. Calayhi korkiisana waxaa ahaaday maa cala almuftari, qof been abuur la yimid waxaa korkiisa ahaaday ciqaabka la ciqaabo qof been abuur la yimid ayaana korkiisa ahaadoo la ciqaabay. Kulligood marka waxay ilaalinayeen diinka alleh ee adaa lagu jecel yaho, taasuna waxay khilaafsan tahay maanta waxaad ku sugan ummadda. Maanta qofka adiga ku ammaano haddii uu ammaano ama kooxdaada hadduu dariiqyada gabdhaha ugu iljabiyo isagaa dadka u khayr badan. Ka war waa waxaan la yaqaanoon ognahay. Ya hadduu dad diinka Ilaahay qofka ugu feecan oo ugu dadaal badan yahay hadduu kooxdaada ka soo hor jeedo ama adigana qof ka shaydaansan ma jiro, waa dajaal. Hada huwa miisaanuna, miisaanka wakhtiga iyagu waa miisaankaas. Dariiqaas haddii aan laga mari karin, mar hadduu kooxdaada yahay waxa weeye waa ceebka saliim, hadduu adiga ku taageersan yahay waa ceebka saliim. Amaa adiga ma kaa soo hor jeedaa, laa khayra fiih, dajaal wey mar hadduu adiga kaa soo horjeedo. Waxaan ka hadlaa waa miisaanka oo haddeer wax lagu miisaamo, miisaanka wax lagu miisaamo maanta waa kaas. Nacuudu billahi minha, ilaahan ka magangalayna miisaankaas, waa miisaan oo jaa'ira waay miisaankaas. Wa can Abi Cubayda waxaa laga wariyey ibni Xajli ana Caliyan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi laa uutaa la iila imaama birajulin nin, ninkaasoo fadalani iga fadila calaa Abi Bakrin wa Cumara, nin Abubakar iyo Cumar iga fadilay la ii keeni maa, ilaa jalladtuhu waan jeedlin xadda almuftari, muftari xadkiisaan jeedlin, qofka oo muftariga oo been abuurka la yimaada xadkiisaan jeedlin haddii la ii keeno nin i yidhaahda Caliyow adaa ka fadli badan Abubakar iyo Cumar, qof alla qofkiisaas yidhahda la ii keeno. Wa qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man qaala qofkii ku yidhaahda liakhiihi walaalkiis yaa kaafir, gaalow, gaalaa tahay, faqad baa'a waa la laabtay bihaa kelimadaas axadumaa midkood. Hadduu runku sheegayana haddee asagaa gaala kan gaal la yidhi, hadduusan gaal ahayn qof muslima qofkii gaal yidhina asagaa gaal ee gaalnimadu duurkan ma aado, ma aado. Hadalka xadiidkaas marka muxuu meeshaan u keenay? Abubakar iyo Cumar qofka gaalhu waa gaal u keenay, saasuu meesha u keenay. Qof kale saxaabadii nabigaa gaalaa, asagaa gaal ah, saasuu meesha u keenay.
Fiiriya siduu u istidlaalay marka. Fa aquulu waxaan leeyahay wuu yidhi, man qaala qofka yidhaha liabi Bakrin iyo wadawiihi saaxiibadiis, wadawiihi saaxiibadiis, nuskhada oo mashhuurna waxaa ku qoran liabi Bakrin wa duunahu, Abubakar iyo inta ka sokayda oo saxaabada. Liabi Bakrin wadawiihi, Abubakar iyo saaxiibadiis qofkii yidhaahda gaal, yaa kaafir qofkii yidhaahdaa, faqad baa'a waa la laabtay alqaa'ilu qofkii yidhi bilkufri gaalnimo hunaa halkan qadcan go'naan, waa go'an tahay, khilaaf yarna male. Qofka yidhaahda Abubakar iyo saxaabada kale dhammaan waa kufaar ama dhammaantood waa fusaaq, muslim maahane waa gaal. Waana ijmaac masaladaas, waana ijmaac mas'aladaas. Masaladaas waa ijmaac. Sheekh Cali Alqaari waxa weeyaan kitaabkiisa Shamal Cawaarid la yidhaahdo, safxada 60aad ilaa safxada 62 ayuu ku soo naqliyay inay ijmaac tahay oo muslimiintu isku khilaafeen qofkaas inuu gaal yahay. Wuxuu yidhi man saba axadan min asaxaabati fa huwa faasiqun mubtadicun bilijmac. Hal qof oo saxaabada ka mid ah qofka caayaa, muslimiintu ijmaac waxay ku yihiin bidcoole faasiqa inuu yahay, gaal laakiin la dhihi ma haddii uusan u caayayn xayu annahu saxaabiyun, saxaabinimadaas hadduusan ku caayayn oo uusan lahayn waa xun yahay maxaa yeelay waa saxaabi. Hadduu marka saxaabinimada ku haysto markaas waa gaal murtad wey. Hal saxaabi hadduu saxaabinimada darteed u caayo, hal saxaabiyo keligiisa hadduu saxaabinimada darteed u caayayo waa gaal. Laakiin sidiisa kale hadduu ula collaytamayo u caayayo, waxa weeye saxaabi ka mid ah saxaabada, muslimiintu ijmaac waxay ku yihiin qofkaasu bidcoole faasiqa inuu yahay. Waa mid. Wuxuu yidhi haddana mar kale ilaa ida ctaqada annahu mubaaxun kamaa calayhi bacdu shiica. Hadduu yidhaha in la caayo saxaabada waa bannaantahay sida shiicadu ku sugan yihiin, taasna waa murtad oo waa gaal, ee la dhihi maa waa bidcoole faasiqa kaliya lagu ekayma. Amase uu yidhi ajaraaba laga hela haddii saxaabada la caayo, sida oo da'bigooda uu yahay, hadalkooda uu yahay. Qofka caqiideey markaasuu aw ictaqada kufra saxaabati wa ahli sunna, saxaabadoo dhan iyo ahlu sunnuhu waa kufaar qofka caqiideeya, fa innahu kaafirun bilijmaac, kaasna waa gaal waana ijmaac. Marka halkaas maxaa soo baxay? Saxaabada qofkii caaya gobol ka mid ah, walow midba Allah ka dhigee, isagoon saxaabinimada ku caayeyn, waa faasiq bidcoolaa oy xaq tahay in la ciqaabo. Qofka waxa weeyaan saxaabi, hal saxaabi ba Allah ka dhigay, saxaabinimada darteed u caayana waa gaal. Qofka yidhaha saxaabadoo dhamaa gaala ahaana waa kaafir. Intaasoo dhan waa ijmaac. Sababta u fiirso, saxaabada waxa loo aadaya ma taqaanaa? Annaga iyo nabiga isma araga, diinta yaa soo gaarsiiy, yaa nabiga ka soo qaaday? Waa saxaabada, cid kale kama soo qaadin. Mar haddii saxaabada meesha laga saaro diinka saasay ugu dhammaanay. Maxaa yeele ma dhici kartaa gaala waxay soo naqliday inaad diin ka dhigataa? Ma dhici karto. Wax gaala soo naqliday nabiga yaa diinta ka soo qaaday? Saxaabada bis, qof kale ma arag nabiga sala allahu calayh wasalam. Diin marka gaala soo qaaday diin ma noqon kartaa? Waa may. Haddaad mar ogolaato in saxaabadii ay faasiqiin ahaayeen ama gaalo ahaayeen, diin ka dambeeya ma jiri karo. Maxaa yeele waxa lagu leey waxaan aad sheegaydo yaa ka keenay? Waxaan aad sheegaydo yaa nabiga ka soo qaaday? Lidaa saas daraaddeeda raafidada Bukhaari iyo Muslim kutub uma yaqaaniin, buugaag shaydaanay u yaqaaniin. Bukhaari iyo Muslim weeyada iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja kutub uma yaqaanin waxaasoo dhan. Maxaa yeele waxay leeyihin gaaladiyaa soo wariday ama faasiqiintii. Marka lagu leeyahay war saxaabada difaaceeda waa diinka asalkiisa oo la ilaalinayo. Ogow, ogow, masale muhiima wey masaladaas. In qofku saxaabada haddaad aragto qof saxaabada wax ka sheegaya, walow sarbeebba Allah ka dhigay, ogow diinta asalkeeda inuu la dagaalamayo. Waa inaad tuhuntaa qofkaas. Qofkaas waa in shaki kaa galaa islaamnimadiisa marba haddaad aragto qof saxaabada ku dhiiranaya. Markaasuu wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi, faqad baa'a waa la laabtay alqaa'ilu qofka yidhi Abubakar iyo saaxiibadiis bilkufri gaalnimo asagaa la laabtay. Hunaa halkan qadcan go'naan shaki male. Lianna Allaha alle tacaala asagaa sarreeye qad radiya raalliyuu ka noqday can isaabiqiina alawaliin, saabiqiintii horreeyey alla raalliyuu ka noqday, qur-aankuu ku sheegay. Qaala Allahu alla wuxuu yidhi tacaala allah sarreeye, wasaabiquuna kuwii hormaray diintaanu hormaray, alawaluuna ee horreeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ah Iyo walansaari ansaar, iyo waladiina dadka ittabacuuhum ansaar iyo muhaajiriin raaca ee dariiqooda raaca. Saxaabada raacidooda jannada lagu galaa. Fiiriya, dadka raaca maxaa loo ballan qaaday? Wixii ayaga loo ballan qaaday fiiri. Iyo waladiina dadka ittabacuuhum raaca ansaar iyo muhaajiriin biixsaanin wanaaggiina ku raaca, radia allaahu canhum, ilaaha raalli ka noqday dadkaas, ansaar iyo muhaajiriin iyo ciddii ayaga raacda, ilaaha raalli ka noqday. Wa raduu canhu, ayaguna ilaahay raalli ka noqday. Marka dad alla raalli ka noqday waa gaalo fusaaqa qofka yidhi, dee nusuustii uu si cad uga soo hor jeedaa markaas. Waman saba qofkii caaya haaulaahi kuwaas alla raalliga ka noqday, faqad baarazallaaha, ilaahay buu ula soo banbaxay, tacaalaa allah sarreeyee, bilmuxaarabati dagaal. Qofkaas waa qof ilaahay dagaal ugu soo baxay, qofka saxaabada caaya. Bal iska badaayo, man saba almuslimiina, muslimiinta qofkii caaya, wa aadaahum, muslimiinta qofkii dhiba, wasdaraahum, qofkii muslimiinta yasa, faqad qadamnaa, waan soo hormarinay, ana daalika arrinkaas min alkabaa'iri inuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi bal iska daa saxaabada, man saba qofkii caaya almuslimiina muslimiinta, wa aadaahum qofkii dhiba muslimiinta, wasdaraahum qofka yasa, faqad qadamnaa, waan soo hormarinay, ana daalika arrinkaas min alkabaa'iri dunuubta waaweyn inuu ka mid yahay. Fama dannu, maluhu muxuu yahay, biman qofkii saba caaya afdal alkhalqi, khalqiga kii u fadli badnaa, bacda rasuulilahi, rasuulka alle ka gadaal, sala allahu calayh wasalam. Laakinahu qofka saxaabada mid ka mida caaya, aan gaalo waxa weye mid ka miduhu caaya, midkaasna wuxuu ku caayaya wax nas ku soo arooray maaha oo uu ku beri yeelay. Maalan Caaisho oo kale zine inay beri ka tahay nasaa ku soo arooray. Qofka caaya oo markaas kadib zine ku sheegaa waa murtad isagu, ma ahan saxaabi caadiya taas uu caayay ma ahan. Maxaa yeele nas ayuu ka hor yimid kaas, qur-aankii si toos uga hor yimid, ilaa qur'aankaa beeniyey arrintaas. Kadib qofkii markaas kadib ku tilmaamaa waa qof ilaahay beeniyey. Marka arrin sidaasoo nas lahayn qofkii saxaabi ku caaya, saxaabadii o dhan waa gaala dhihima. Fiiri, saxaabinimada darteedna u caayimaa, bidaatii u caaya, kursiyuu naga boobay iyo uu iska leeyahy, waa wax shaydaan. Qofka nuucaasa, laakinahu qofkaas laa yukhalladu lagu waarimaa bidaalika cayda darteed fi naari naarta. Macnaha gaal ma ahan wey ee waa baad, waa bidcoole faasiqa. Ilaa an yactaqida inuu caqiideeyo maahane nubuwata Caliyin, Cali nabinimadiisa. Ilaa shiicada gabada saas qaba oo qala Caliyaaba nabiyaba, ow nubuwata Caliyin, Cali nabinimadiisa inuu caqiideeyo maahane, radia allahu canhu. Ow amase annahu Cali ilaahun, ilaah inuu yahay, asagu inuu ilaah yahayba. Raafidada ayagana gabada qaba saas oo le isagaaba ilaahaba. Qaarna waxay qabaan waa ina ilaah, asaga iyo Xasan iyo Xuseen iyo kulligood saasay qabaan. Abnaa'u ra'uufu raxiimay bay yidhahdaan, carruurtii alle wey yidhahdaan. Ma garan. Fa haadaa kaasu malcuunu waa nacallaqaba kaafirun gaala. Marka kaas waa malcuun nacallaqabaho gaala. Qofka dhaha Caliya ilaaha ama ina ilaaha, kaas kirishtadii caadiga ahayd waayo, soo ma jeedin? Ummadaydu waxba kama yaqaaniin shiicada. Markay maqlaan buuqooda waxay moodaan dadka u qiimaha badan. Shiicadu waa shayaadiin, waana cadow diineed, waa inaad ogaataan bururkoodu yuu ku siban. Alkabiiratu 28, kabiirada 58ayda, sabu lansaar, waa ansaartoo la caayo, radia allaahu canhum, allah raadi ka noqdee, filjumlati guud ahaan ansaartoo la caayo waa kabiira. Ansaartu saxaabaday ka mid yihin, si gooniyaha la rabaa in loo sii jeclaado. Haddana saxaabadoo dhan baa la jeclaado, sababtoo ah ma ayadoo Nebi Maxamed sala allahu alay slam loo diiday diinta inuu faafiyo, tolkiis go'doomiyeen, Madiine uu maka uu joogo, inta u yimaadeen oo wateen oo deegaankoodii geysteen, ansaartu ayay ku difaaceen oo ay ku ilaaliyeen oo ay ka garab jihaadeen ooy maalkooda siiyeen oo diinta saas ilaahay ku kor yeela. Qofka marka ayaga nabcaa kara waa qof diinkan wuxuu u kor noqday u necab wey, ilaa wax kale ma aysan biinin, soo uma jeedid? Qaala nebi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aayatuliimaani, iimaanka calaamadiisu, xubu lansaari, waa ansaar jacaylkeeda. Iimaanka calaamadda lagu yaqaan waa inuu qofku ansaarta jecel yahay. Sababtoo ansaaru maxay sameeyeen? Nebi Maxameday sala allahu alay slam rumeeyeen, Nebi Maxameday maalkoodii siiyeen, guryahoodii dejiyeen, Nebi Maxameday ilaaliyeenoo difaaceen oy cadowgii ka difaaceen, ay xabadkooda waranka uga dhigeen, Nebi Maxameday ka garab dagaalameen sala allahu calayh wasalam. Diinkan alle ayaa ilaahay ku kobciyey. Marka qofka muumin ah waxaa lagu garan kara inuu jecel yahay oo uu yidhahdo diinkan Maalinkii waa la dami lahay, ayaga Ilaahay ku ilaaliyey. Ciidankii Ilaahay diintan ku soo ilaaliyey wey. Waa inuu saas u jeclaado. Waa calaamad qofka jecel, waa qof jecel Nebi Maxamed iyo diinka. Wa aayatu nifaaqi, nifaaqa calaamadda lagu yaqaana, buqdul ansaari, waa ansaar nacaybkood. Qofku inuu munaafiq yahay waxaa lagu yaqaan ansaarta inuu neceb yahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay diinkan ayagaa nagu kobciyey ee waagaasaa la baabi'i laha, meeshaasaa faynuusta lagu dami laha, ayagaa nagu soo kobciyuu leeyahay. Wax kale uma nebca, maxay kaloo sameeyeen? Marka waa munaafiq wey. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yuxibuhum, ansaar ma jeclaado, ilaa mu'minun, mu'min maahane, walaa yubqiduhum, ansaar uma caroodo. Taasicatu walkhamsuun, alkabiiratu taasicatu walkhamsuun, kabiirada 59ayda, man dacaa, qofkii dadka ugu yeera weeye, ilaa dalaalatin, baadi, ow sanna, ama jideeya, sunnatan, dariiqo, sayi'atan, xun. Kabiirada 59ayda waxa weeye qofkii dadka ugu yeedha baadi ama dariiq xun dadka u jideeya. Qofkii dadka dalaal ugu yeedha, wax dalaalahoo aan meeshaan dadkii dalaal ugu yeeri, waxa weeyaan dalaalkaas wuxuu raba ha ahaado, shirki ugu yeeri, bidci ugu yeeri, wuxuu ugu yeerin dhiig muslim, wuxuu dadkii ugu yeeri waxa weeyaan isbaaro ama dariiqooyin shar un ugu yeeri, ribad ugu yeeri, shaneemooyin iyo qurun ugu yeeri, ama meel aan laga oqon xumaantii ku bilaabinba, xumaantii ku bilaabin meelaan laga oqon, meel iska nadiif ah uu bidca isagu geyno ka bilaaba, meel iska nadiifa oon isbaaro laga oqon isbaaro dhigan, meel iska nadiifa ayuu shaneemo geyn, markaasuu ku bilaaba. Qofkaasuu dadka ku dembi maaha xumaanta dadka ugu yeeray. Yeeristuna waa maxay? Waa qowl iyo ficil labadaas. Hadduu meelaan xumaan laga oqoon xumaanta sameeyo, isla saacaddaas uu dhinto, in alla inta xumaantaas la samaynaya dembigu waa dushiisa. Xumaanta ilaa isagaa dadka baray. Ficlan hadduu u sameeyo looga daydo iyo hadduu afka dadka uga yeero waa isku mid. Ila yeeristu ama waa ficlan ama waa qowl. Hadduu inta sameeyo la arko lagu daydo iyo haddii waxa weeye uu yidhaa ha la sameeyo waa isku mid. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man dacaa, qofkii dadka ugu yeedha, ilaa dalaalatin, baadi, baadi qofkii dadka ugu yeedha, wax kastoo ilahay lagu xaasiyo weeye, kaana calayhi, korkiisa waxaa ahaanaa, min alifmi, xagga dembiga, milu aahaami man, dad dembiyaalkood, tabicahu, asaga raaca. In alla inta ku raacda dembigaas, duu shirki ugu yeehay, duu bidca ugu yeehay, duu dhiig muslim ugu yeehay, hadduu shaniimo iyo qurun ugu yeehay, riba hadduu ugu yeehay, wax alla wuxuu dadka ugu yeehay intii ku raacda dembigooda korkiisa waayo. Laa yanqusu, mana nuqsaaminayo, daalika, ismiga kan la saaray, daalika ta'fiim, ismiga midkan la saaray, min aahaamihim, kuwii dembiga sameeyey dembiyaalkoodii, shay-an, waxba ka nuqsaami ma. Asaga in alla inta uga dayatay dembigoodu leeyay. Kuwa sameeye uga daydayna la dhihi maayo idinka wax ma hallayno, hebela idin lumiyeye, dulbannaana tiina, inta ka baxa la dhihi maayo. Ayaguna dembigoodii waa leey, ayaguna dembigoodii waa leey. Marka berri kaa ogow inaadan ku baxsayn maya aniga Ilaahayow qofkaana waxa weya bidcada waday oon anuu iskaga raac, xumaanta iyo qaladka qofkaana iska waday. Ilaahay dhaguu ku siiyey, indhuu ku siiyey, caqliguu ku siiyey, xaqa raadi haddeer, xaqa raadi, diinta Ilaahay dhagaha u dhig, qalbigaaga ku fiiri, dhegayso culummada, wax weydii, taasaa lagaa raba. Marka labadiina waa isla halaagsamaydaan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man sanna, qofkii jideeya, sunnatan sayi'atan, dariiqa xun. Marka qofka jideeya xumaan uu meel ka bilaabay wey, xumaan ayuu meel ka bilaabay oon laga oqon meeshaas. Dal muslimuu yimid, gaaluu ka yimid, markaasuu dhaqan xumuu ku soo arkay, gaaladuu dhex keeni ka war. Dhaqan xumuu kufaarta ku soo dhex arkay ayuu muslimiintii u soo naqlin. Tuulo yaroo iska reer miyahoo fitradooda iskaga suganoo muslima uu caasimad fasaadsan fasaadu ka keenuu geyn. Qof kasta waa noocaa un. Meel aan xumaantan laga oqon haddaad ku bilowdo, ku dembi ma ahan inaad adugu meel laga yaqaan ku samayday. Man sanna, qofkii jideeyoo bilaaba, sunnatan, dariiqo, sayi'atan, xun, kaana calayhi, korkiisa waxaa ahaanaa, wisruhaa, dembigaas samaynta uu sameeyey, wisruhaa, xumaantaas samayn dembigeeda ahaana, wisruhaa, xumaantaas uu sameeyey dembigeeda ahaana, wa wisru man, qof dembigiisana korkiisu ahaana, camila, ku camal falay, bihaa, xumaantii, min bacdihi, asaga gadaalkiis, asaga gadaalkiis in alla intii ku dhaqantay dushooday, dushiisay ahaaneen, dushiisay ahaaneen, dushiisa ayay ahaaneen. Wax.
Alla waxaas magaalada ka socda ee waxa weyn isbaarooyinka iyo dilka iyo lama waqtiyaal aan la aqoona soo maray dalkan, oo haddii la yidhaha isbaara xaal loola jeeda dadkao dhan ay dhihi lahayn, oo uusan af Soomaaliga ka mid ahayn lafdi la yidhaha isbaaro, waqtiguusan kaba mid ahayn af Soomaaliga ayaa jiri jira. Dadaa bilaabay waxaas, dadaa bilaabay. Waxa weeyaan kulli markaas xumaanta socotoo dhan mid kastaba dadaa bilaabay. Qofkii bilaabayaa ilaa inta la wado dembigeeda iskale, kuwa samaynayana dembi uga yaraama ee dembigooda weliya. Waa noocaa, waa noocaa. Man sanna qofkii jideeyo sunnatan dariiqo, dariiqadoo sayi'atan xun, kaana calayhi korkiisa waxaa ahaanaa wisruhaa xumaantaas dembigeeda, iyo wa wisru man qof dembigiisa camila sameeya bihaa xumaanta min bacdihi isaga gadaalkiisa, min hayri an yanqusa iyadoo uusan ka nuqsaamin min awsaarihim kuwii sameeyey dembiyaalkooda shay-un, shayna isagoon ka nuqsaamin. Rawaahu Muslimaa weri. Shay-un wey ee shay-an maaha. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu bidcatin bidca dhammaanteed dalaalatun waa baadi. Ma jirto bidca sunnaa, bidca xasana ma jirto, ee bidca dhammaanteed waa baadi. Saas darteeda waxaan alla rasuuluu soo diray dadka isma dhihin caqligiina ku caabuda. Rasuulkii alla soo diray iyo saxaabadii diinta ka baratay wax aysan alla ku caabudin qofka yidhi allaan ku caabudaa waa inuu ogaado inaan alla ka aqbalayn oo ay dalaal tahay. Kullu bidcatin bidca dhammaanteed dalaalatun waa baadi. Wa fii bacdi alalfaadi waxaa ku sugnaaday wa kullu dalaalatin baadi kastaana fi naari naarta dhexdeeday ahaata. Alkabiiratu situun, kabiirada lixdanayda, alwaasilatu waa islaanta tinteeda tin kale ku xidhiirida. Alwaasilatu waa midda xidhiirida fii shacrihaa tinteeda. Waalmutafallijatu waa midda ilkaheeda kala fogeyda. Waalwaashimatu iyo midda isdurdurta. Waasilada waxa weeye gabadha tinteeda tin kale ku dheeraysata. Asal carabta iyo khaasatan dadkii dambe muslimiintaha kulligood asal waxau ahaa tinta dheer gabadha inay qurux u tahay. Waa shay carabtuna asal u lahayd, islaamkuna uu sugay, oo muslimiintana ay dhaqan u yiqiineen wanaagsan. Kufaar unbaa la arkay gabar tin xiiran, gaala un lagu arko iyo wax un daranoo gaala raacay. Laakiin haddana sidaasoy tahay lama ogola gabadhu teedii inta ku filnaa weyda inay mid kale raadin. Teeda ha dar yeelato, ha ku dadaasho teedu inay u dheeraato, laakiin mid kaleeto amaaha kuma darsan karto, lama ogola. Maxaa yeele khiyaanaa ku jirta, khiyaanaa ku jirta, tadliisaa ku jira, qarinaa ku jirta. Waxa weeyaan dad kalea loo qarina hadhow, marka lama ogola. Mideeda ha ku dadaalato. Waxa weeyaan tinteeda tin kale hadday ku xidhiirido xaaraan weeye. Waasilo waxaa la yidhaha gabadha shaqadaas qabayda oo tinta isku xidhayda. Mustawsilaa la yidhahdaa midda tinta loo xidhayo. Labaduba waa xaaraan, waa macallaqabayaal. Mutafallija, mutafallija carabtaa samayn jirtay. Waxa weeyaan islaamtu markay da' gaarto waxay is leedahay waa duqowdo, waa foolxunta yaan lagu dhihin. Markaasay labadaas ilkahaas hore ay wax yar kala fogeyna fanax yar ay yeelanay, markaasay carruur xala dhashay iska dhigi. Waa xaaraan, lama ogola, lama ogola in fanax gabadhu ay samaysato. Walwaashima, waashimadana waxay samayn jireen waxa weeye cirbadaa la qaadan meeshaas gacanta korkeeda ama wejiga meelaa lagu mudi, markii dhiig ka yimaado ayaa indhakuusha lagu dhibcin. Bis meesha gaduud yaray noqon, bar gaduudanay noqon, bara taasay ka rabtaa. Meesha cirbadaa lagu mudin, bahashaan lagu indhakuushaa lagu dhibcin, bis bar gaduudanay noqon. Waa xaaraan, lama ogolo bar in laysku yeelo aan alla kuu yeelin. Marka kulli waxaasna lama ogolo. Waxaa kaloo keeni doona waxa la yidhaha naamisa. Naamisa iyadana waxa weeye in tintaas oo isha ka korayda sunniyaha ayay xiiri, markaasay bil yaroo galoolan ka dhigi, ta xiirto xiirto xiirto. Waa xaaraan, iyada lama ogolo. Sunniyaha lama ogola. Gabadhu wejigaas tintiisa meel ay xiiri karto waxaa ka jira shaarub iyo gar hadday yeelato waa iska xiiri kartaa, waa u bannaanta, laakiin inta kale waa ka xaaraan. Hadday shaarub iyo gar gabadha ka soo baxo waa xiiri kartaa, bal waaba sunnaba inay xiirtaan, culamada gobol saas waa ka cabiraan. Laakiin tin kale oo wejiga ku yaalla in la xiira xaaraan wey oo gabadhu ay xiirto. Alwaasilatu waa midda tinta ku xidhiirida fii shacriha tinteeda, waalmutafallijatu waa midda ilkaha kala fogeyda, waalwaashimatu midda oo isdurta cirbad yara isku mudin. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lacana allaahu, naxariista allaha ka fogaya lacnadu ha ku dhacdo, alwaasilata midda tinta xidhiirida iyo walmustawsilata midda xidhiirinta dalbata.
Waasilada waa midda tinta isku xidhayda oo shaqada qabayda. Mustawsiladana waa midda leh tinta iigu burukadan iigu xidh, burukadan iigu xidh ama tintan kale iigu xidh, midda dhahayda weeye. Taasaa nacalla qabtaa. Labadooda waa laba nacalla qabayaal. Marka fiiri, labadaba nabigu waa lacnaday. Lacana allaahu, allaha lacnadoo naxariista ka fogeeyo, alwaasilata midda tinta xidhiirda, iyo walmustawsilata midda xidhiirinta dalbayda, walwaashimata midda durayda, iyo walmustawshimata midda dalbanayda in la duro. Labadaba naclad waa ku dhacdo, midda le bar ii yeel iyo midda ka shaqayda, labadaba lacnad waa ku dhacdo. Wanaamisata midda sunniyaha xirta, tinta wejiga gabadha xirta iyo sunniyaha, lacnadu ha ku dhacdo. Walmutanamisata midda dalbaydoo leh ha layga xiiranaa, nacladu ha ku dhacdo. Waalmutafallijaati gabdhaha ilkahooda kala fogeeyana lacnadu ha ku dhacdo. Lilxusni qurux daraaddeedba u yeela saas. Maxaa halkaas ka baxay? Lidawaa waalcilaaj. Dii waxa weeyaan ilkihii waxa weyaan iyadoo la dawaynayo, cudur laga dawaynayo, la kala fogeeyo oo dawayn ay tahay, dembi maaha. Ee waa maxay lacnadu? Waxay ku dhicin qurux haddii saas loo yeelo. Qurux fiiri marka, qurux shardigaasuu nabigu ku xidhay lilxusni. Almuqayiraati gabdhaha bedelaya lacnadu ha ku dhacdo khalq Allah, ilaahay abuuristiisa. Qaabkii alla u abuurayaa la foolxun, qaab kalay raadinaya, soo ma jeedid? Almuqayiraati gabdhaha bedela lacnadu ha ku dhacdo khalq Allah, ilaahay abuuristiisa. Muttafaqun caleyh. Marka waa kabaa'ir wey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: hamanulkalbi eyga lacagtiisa iyo wadami dhiigga lacagtiisu xaraam waa xaaraam. Eyga iyo dhiigga lacagtoodu waa xaaraam. Eyga marka waa garanay, waa qof ey inuu gado. Eygaasna farqi ma kala leh eyga oo laysku fasaxay ee shaqeeya. Ey waxaa jira sharcigu fasaxay, eyga beerta waardiyeeye, eyga xoolaha waardiyeeye, eyga waxa weeyaan ugaarta soo qabta. Saddexdaasaa sharcigu fasaxay in la haysan karo. Intaas waxaan ahayn oo ey ah qofka haysta, maalin kastaba laba qiiraada ajarkiisa ka baaba'aya. Waa xaaraan ey kale in la haysta. Ma garatay? Qof muslimu ey kale ma haysto. Midka la haysto marka oo sharcigu fasaxay oo ugaarta qabta oo xoolaha waardiyeey oo beeraha waardiyeeya iyo midka ay xaaraanta tahay in la haysta, labadaba midna lama gadi karo. Xaaraan wey, mid beeciis bannaanya ma jiro, lacagtiis waa xaaraan, waa xaaraan. Wadami dhiiggana hadda waa dhiiggii, dhiig rubdeedka xoolihiyaa la qalay, dhiigga ka daadanaya in la gado xaaraan wey. Ta dhiiggii weel loo dhigo, laga soo dhigo beer in dadka laga gado xaaraan wey. Beerna maahana, waa dhiig, waana xaaraan. Ka warran dhiiggaaga adugu inaad ka ganacsato kaagan oo qof lagu shubaayo, qofse ma lagu shubi karaa? Arrintaas hadda waad ogsoontii, wax horay u jiri jiray maa, waa wax cusub oo mar dhow bilowday. Dhiig horta qof inta laga shubo qof lagu shubo, a'immada muslimiintu way ka hadlaan. Hay'atulkibaar alculamaa fatway ka leedahay oo ay leeyihiin qof muslima oo dhibtoon oo dhibaato haydo in lagu badbaadiyo waa bannaan tahay, waana xaq, oo qof muslima u shubo bishardi inuusan ka ganacsanaynin. Kan shubaya lacag ma qaadan karo. Ilaahaa kugu shubay, ilaahaa kugu beeray, si uu kugu soo gelaya ma taqaanid. Inaad tidhaahdo hala ii soo yeero, inta telefoon soos dhigato oo tidhahdo markii loo baahdo noocaasaan leeyahay hala ii soo yeero, waana $100. Acuudu billah, xishood darra wey, waana xaaraan. Shuruuddii beecana shardiyaa ka dhiman. Haddii la yidhaha waa la gadaa xataa, dhiigu waa najaas, ogaada. Culummada gobolkoodna ijmaacay ku soo naqliyeen dhiigu inuu najaas yahay. Shay najaasana beeciisu ma ansaxo. Marka xaaraan cunaa tahay, ogow. Ilaahi weyna ayaa kugu deeqay ee dadka ha ka gadana ku deeq, dadan ku deeqayna ord meelahaga la-aad, laakiin xaaraan ha cuna. Marka masaladaasna intaasna uga gudbeen. Hamanulkelbi qof ugu waxaad ka eegi kartaanoo maalan hay'atulkibaar fataawaheeda iyo sidaasoo kaleeto tawdiixulaxkaamkana wuu soo naqliyaa Basaam marka uu joogo janaasada, fadwada waa ku soo naqliya. A'imo badanaana ka hadlaan ee keligood ma ahan. Wa kasbulbaqiyi qofka zaaniga shaqadiisuna waa xaaraan. Macnaha gabadha zaanigadda qarashka ay ku qaadayo zinada waa xaaraan. Wa kasbulbaqiyi zaanigadda shaqadeeda waa xaaraan, macnaha lacagtay ku qaadayda wey. Wa lacana nabigu waa lacnaday alwaashimata midda durta oo dadka durdurto inta cirbadda ku muddo barta u yeelaysa. Waalmustawshimata midda duridda dalbaydana nabigu waa lacnaday. Wa aakila ribaa ribada qofka cunana nabigu waa lacnaday. Wa muukilahu midka cunsiiyoo siiya oo ribada ku macaamilana nabigu waa lacnaday.
Wa lacana nabigu wuxuu kaloo lacnaday almusawiriina, kuwa dadka sawira. Muttafaqun calayh. Alkabiiratu 61, kabiirada 61ayda, man ashaara qofkii ku ishaara ilaa akhiihi walaalkiis bixadiidatin bir. Waxaad xaaraan ahoo kabiiro weyn ah qof muslima xaggiisa inaad bir ku soo taagto, midi, toorey, waran, fallaar, hadda qori iska badaa, inaad qof muslima xaggiisa u jeedido. Qofka muslimka ahoo laga hadlaa weliba fiiri, qof hadda awalba cabsi kaa qabay kaas xagga dhig, walaalkaa aabbaha iyo hooyadaha dhaleen kuma soo taagi karti. Qof kaaga kalsoon ma jiro walaalka aabbaha iyo hooyadaha dhaleen waa kugu kalsoon soo maaha. Haddaad xaggiisa u jeedido qorigaaga amaad midi u taagto, xaaraanaad ku dhacdo kabiire ah. Maxaa la rabaa? Xataa midi markaad u dhiibaydo see loogu dhiibaa? Sunnadu waa maxay? Afkaad adugu qaban, salkaad u dhiibi, salkaad u dhiibi. Qoriga markaad dhiibaydo afka adugu qaban, salka dhiib. Laakiin hoo inta afkiisa ku taagto xaaraan wey, waa inaad ogaataa. Haddee dad muslima mooryaantu waa ku cayaari jireen, lakiin u malayma hadda qof muslima inuu ku cayaarahay. Mooryaanta iyagoo ama ku cayaaran waa isku caariyaan qoryaha, kaas waa dhaqan shaydaan. Qaala nabigu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man ashaara qofkii ku ishaara ilaa akhiihi walaalkiis bixadiidatin bir, qofkii ku ishaaro xaggiisa u jeediya, fa ina almalaa'ikata malaa'igtu talcanhu waa lacnadee, malaa'igtaa lacnadayda qofkii xaggiisa u jeediya qof muslima. Ka warrama kan ku dhiftay, qof muslima kan ku dhiftay ka warrama marka halkuu jooga kaas? Nacuudu billaah min alkhudlaan. Fa ina almalaa'ikata talcanhu waa lacnade. Marka waa nacalaqabe qof muslima qofka qori xaggiisa u jeediya, kan ku dhiftaan waa ka sii fogi, waa ka sii fogi. Wa in kaana haba ahaado muslimkaasu akhaahu walaalkiis, walaalkaasoo min ummi hooyadiis xaggeeda ka ahaadaya wa abihi abiis. Waa qofka kuugu kalsoonoon cabsi kaa qabin, kaas xataa xaggiisa lama ogola. Rawahu Muslim waa wariyey. Haddaad madaafiic ku dul riddo amaad waxa weeyaan ku soo jeedidana amaad ku dhifatana, adaa yaqaan Ilaahay waxa laagtay. Alkabiiratu 62, kabiirada 62da, man iddacaa qofkii sheegta ilaa kayri abiihi aabbihiis cidaan ahayn. Kabiirada waxay tahay qofkii aabbihiis cidaan ahayn sheegto yidha waa i dhalay, ama ku abtirsada, ama qabiilkiisa qabiilaan ahayn sheegta, waxa weeyaan kabiira min alkabaa'ir wey, waana kufri. Kufrigaasuna waxa weya markaan gaarno ayaan sharxi doonaaho, labadaba waa noqon kara, kufrigii weynaa iyo kii yaraa. Can Sacad waxaa la wariyey radi allahu canhu qaala rasuulku qaala wuxuu yidhi Sacad, qaala rasuululahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man iddacaa qofkii sheegta ilaa kayri abiihi aabbihiis axdaan ahayn oo ku abtirsadoo yidhaha waa aabbahay qofaan aabbihiis ahayn, walxaalna sheegta huwa asagu yaclam uu og yahay. Maxaa halkaas ka baxay? Qofkaan ogeyn, qofkaan ogeyn hooyadiisaa tiri waa aabbaha, waa ku abtirsada, mana dhalin, wax dembiya ka soo gaari maayeen qofkaas. Hayr isaga ma oga, isaga waxaa isagoo laleeyahay reer hebelaad, aniga reer hebel aan ahay uu leeyahy markii la weydiiyo, wax dambiya ka soo gaari maayo yuusan ahaan hadduu rabo, maxaa yeele isaga ma oga. Laakiin qofka dambaabaya waa qofka og ee nasabkiisa ka leexanaya, isagoo og ka leexanaya, kaas weeye. Walxaal huwa yaclamu og yahay annahu asagu kayru abiihi aabbihiis inuusan ahayn, qofka sheegta aabbihiis adaan ahayn, faljannatu jannadu calayhi korkiisa xaraaman xaaraanay ka tahay. Janna waa ka xaaraan qofkaas. Xukunka oo jazaa'iga waxa weeye in janna xaaraan ka tahay. Marka halkaasaan kufrigii ku sharaxaynahay waa labadii masalo mar walba aan dhihi jirnay, oo hadduu xalaashado dembigaanna janna waa ka xaaraan, waxa weeye mutlaqan weligiis waa ka xaaraan, waa gaal. Hadduusan xalaashan oo uu og yahay inuu caasi yaho Ilaahay caasiyeyna, jannadu waa ka xaaraan maca saabiqiin fii awali alamr, waa ka xaaraan. Saas weeye jazihiisu, jazihiisu waa saas. Walaakinahu taxta mashii'at illah, haddana Ilahay mashii'adiisana waa ku hoos jira qofkaas. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tarqabuu ha nicinina can aabbaa'ikum aabbayaalkiin, aabbayaalkiin ha nicinina. Aabbaha, aabbihiis, awowga, jufadaad ka dhalatay, qabiilka ha nicin, ha ka faanin, qabiil kale ha sheegan, qabiil qabiil kama fadli badnay, xaad uga tegi kaaga, waa isku aabbiyo hooyo waxa dham Nabi Aadan iyo Xaawa soo wada dhaleen, ma garad kee minta mid uga cararta mid u aadi mayagaa wax isdheer. Marka ha nicinina aabbayaalkiin, dadkii ku dhalayna inta ka jisaarto qofaan ku dhalin ha ku abtirsan. Faman raqiba qofkii naca can abiihi aabbihiis fa huwa nicitaankaasu kufrun, waa kufr, kufri weeye nicitaanka, maaha dembi caadi ah.
Akhrajaahu Bukhaari Muslim xadiiska soo saareen aydan noqoshe. Marka hadduu xalaashadana waa kufrigii weynaa, hadduusan xalaashanna waa kufrun duuna kufri. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man iddacaa, qofkii sheegtay, ilaa kayri abiihi, aabbihiis cidaan ahayn, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaatay lacnatullahi, ilahay lacnadiisa, naclaqada weeye. Muttafaqun calayh. Wa can Yaziid ibni Shariik waxaa laga wariy qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Caliya bna Abi Taalib radia allaahu canhu yakhdubu, xaala uu khudbaynayo, cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ka khudbaynayo. Fa samictu, waan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: maa cindanaa, agteenna ma ahaanin, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo naqra'uhu, aan aqrinayno, ilaa kitaab Allahi. Muxuu hadalkaasu leeyahy ma taqaanaa? Raafidadaa waxay qabaan Cali iyo aalubeytka nabigu cilmi gooniyuu ku khasisoon dadka kale loo sheegin ay leeyihin. Cilmi aan dadka kale laga qariyey aan nabigu gooni u siiyey, Caliya hayay leeyihin iyo Faadima iyo tiiyuu ka diga leey, war waa shayaadiin, ha ka dhegaysanina, ma hayneen, saasuu leeyahy. Marka Cali iyo aalubeytku beriyay ka yihiin raafidada ee ayagaa waxa weyn ayaguna aalubeytna ma rabaan, nabina ma rabaan. Maqsidkoodu waa diinta sidii loo ciribgoyna. Dowladdii weyneed oo Faris sow muslimiintu ma baabi'in, ayagana waxaa ballan ay ku qaadeen inay islaamka baabi'iyaan. Markaas islaamnimo sheegteen. Shiicadu waa nuucaas. Raafidada waxa Cabdullaahi ibnu Sabac oo shaydaan ahaa oo ujeeddadiisu wax kale aysan ahayn, maadaama dowladdii weyneed ee Faris ay islaamku baabi'iyeen, inuu asna islaamka baabi'iyuu go'aansan oo uu magac islaam ku baabi'iyo. See marka u baabi'i karaa? Saxaabada horta inuu meesha ka saaro. Saxaabada hadduu meesha ka saarana uu yidhahdo hadday lala ogolaado, uu yidhahdo hadde ma wax gaala keentaa diin ka dhigayda, khalaas, intaasayba ku filan bad. Marka haddaad dhufayska hore ka baxdo, dhufays dambood ka dagaalamta male. Saxaabada mar haddii meesha laga saaro, wax diinu soo hari maayo. Ogow, waa inaad masaladaas mar walba ogaataa. Qof saxaabada wax ka sheegaya ha fududaysan, diinkiisa waa inaad tuhuntaa. Marka Caliyaan maqla isagoo leh: maa cindanaa, agteenna ma ahan, kitaabun, kitaab, kitaabkoo naqrahu, aan akrinayno, ilaa kitaaballahi, kitaabka Ilaahay maahane, iyo wamaa fii haadihi saxiifati, iyo wamaa fii haadihi saxiifati, warqadan wax iigu qoran. Fa nasharahaa, warqaddii waa kala bixiyey. Ma ahan wax uu qariyey, dadkii o dhan mimbarku saaran yahay. Saxaabadana nin walba axaadiis nabiga waa ka wariyey, waa axaadiisu nabiga ka wariya warqadda ugu qoran saga, wax gooniya maaha. Fa nasharahaa, warqaddii waa kala bixiyey. Fa idaa, isla markiiba, fiiha, warqadda waxaa ku sugan asnaanu libili, geela nuucyadiisa, geela lagu bixinayo diyada, waxa weya bintulmakhaad, bintulabuun, xiqa, jadaca, khalifa, wixii la yiqiin geeli sakada lagu bixinayo nuucyaalkiisiyaa ku qoran, nuucyaalkiisiyaa ku qoran. Iyo wa ashyaau, shayaal oo min aljiraaxaati, dhaawacyaalka ah, dhaawaca xugumadiis, dhaawacyaalka xugumadooda ayaa ugu qoran. Daamiyadii iyo waxa weeyaan waxaa ugu qoran qaarisadii iyo daamiyadii oo kaleeto iyo baadicadii iyo muwadixadii. Adugu waxaasa wax ka mid ah ugu qoran, wax ka mid ah kuwaas ayaa ugu qoran, ayaa ugu qoran. Wa fiiha, waxaa ku sugnaa warqadda, qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almadiinatu, magaalada Madiino, xaraamu, waa xaram. Wax lagu dulmiyaa waa xaaraan, geedaheeda la jara waa xaaraan. Madiina waa xaaraan, macnaha waa xaram wey, oo waxaa xaaraana geedaheeda in la gooyo oo kale. Maa bayna cayrin, buurta Cayr la yidhaahdo, ilaa Thawrin, buurta Thawr la yidhahdo intii laga gaaro, intaasa xaram. Intaas marka laba buuroodoo magaalada Madiina ku taalla, labadaas buurood inta udhaxaydaa xaramkiiya. Faman axdaa, qofkii ku soo dirisiiya, fiihaa, magaalada Madiine dhexdeeda, xadaan, dembi. Xadadka waa dembi. Dembigaas ha ahaado bidco, ha ahaado qof uu ku dilay, jariimuu galay, waxbuu xaday, zinuu sameeyey, waa un dembi. Ow amase aawaa, soo dhoweeya, muxdian, qofkii dembiga sameeyey, qofkii asagu dembi ku sameeya ama dembiilihii soo dhoweeyey, oo wuxuu rabaa inaan xadka laga oofin. Dembiyuu galay, xad ayuu galay, xadkii si aan looga oofin dhabarku marsana. Saas waaye, haddii saas hade saas ma ahayna, bal saas iyo saas ha la fiiriyo, hadde kan saas iyo saas ula jeeday, wuxuu rabaa inuu qarsado, dhabarku marsana qofkii xadka galay. Diinku asaga ma qabto, dadka kaluu qabta. Markay dadka kale joogtana wuxuu leeya Ilaahay diinkiisa aawe, awe xuduuddii, awe kitaabkii Alle. Mar hadday isaga timaadana wuxuu leeya maya, 15 wuxuu soo furin oo shubho oo been iyo been abuur. Qofka isagu dembiga marka magaalada ku sameeya ama dembiilihii soo dhoweeya, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaatay lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, dhammaantood. Magaalada Madiina dembiga lagu galaa la mid maahan magaalooyinka kale, ayadoo dembigu mar kasta xaaraan yahay.
La mid ma aha. Laa yaqbal llahu, alla kama aqbalo, minhu xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sarfan waajib walaa cadlan sunno, midna alla kama aqbalo. Kelimadaas macnaheeda dhowr gooran soo sheegay in lagu fasiro waxa weye sida uu Alqaadi Ciyaad ka soo naqliyay Maaziri, waxa weye in la yidhaahdo sarfi waajib, cadligana sunno, iyo ama Asmaci siduu yidhi sarfiga toobad in lagu fasiro, cadligana la yidhahdo fidyo iyo furasho. Dimatulmuslimiin, muslimiinta ammaangelintoodu, waaxidatun waa mid. Muslimiinta inay ammaan gaal siiyaan oo yidhaahdaan anaa ku nabadgelshay, dimadaas, dimada waa ammaankii, ammaan inay bixiyaan, waaxidatun waa mid. Yascaa waxaa u shaqeeya, yascaa waxaa u sacyoo ka shaqeeya, bihaa ammaanadaas, adnaahum, qofka muslimiinta ugu hooseeya. Qofka muslimiinta ugu hooseeyaa bixi kara, addoonaa bixi kara muslim ah, wiil yaroo addoonoo muslimaa bixi kara, gabar yaraa bixi karta, nin weynaa bixi kara, mid dhexaa bixi kara. Qof kasta oo muslimiinta ka bixi lahaa ammaan gaal sii kara ayaa ammaan gaal sii kara. Faman akfara, qofkii buriya, musliman, qof muslim ah gaal uu ammaan siiyey, qofkii buriya ammaanka ee gaalkaas waxyeela, fa calayhi korkiisa lacnatullah, ilaahay lacnadiisu ha ahaato, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooduna ha ahaato, wannaasi, dadka lacnadooduna ha ahaato, ajmaciina dhammaantood. Nacladu ha ku dhacdo qof muslim ah gaal uu ammaan siiyey qofka ku xadgudba. Nacladu ha ku dhacdo, maxaa yeele walaalkiis ma uusan ilaalin, Ilaahay xaqiisana ma uusan ilaalin. Gaalkan qof muslimu hadduu badbaadiyey bis weeye, muumin haddaa tahay waa inuu kaa badbaada Ilaahay rumaysan. Waman iddacaa, qofkii sheegta, ilaa kayri abiihi, aabbihiis cidaan ahayn oo u nasab sheegto u abtirsada. Waman iddacaa, qofkii sheegta, ilaa kayri abiihi, aabbihiis cidaan ahayn, aw intama, ama u nisbo sheegta, ilaa kayri mawaaliihi, dadkii asaga isxoreeyey cidaan ahayn, fa calayhi, oo dadkii xoreeye oo nimcada u galay dadaan ahayn uu leeyahay iyaga i xoreeyo mawle ii ah, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood. Laa yaqbal llahu, allana kama aqbalo, minhu xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sarfan waajib walaa cadlan sunno. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Dar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Abi Dar samica rasuulallah, rasuulka Ilaahi ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: laysa min rajulin, qof ma jiro, rajulkaasoo iddacaa sheegta, liqayri abiihi, aabbihiis cidaan ahayn, walxaal huwa isagu yaclamu uu og yahay, ilaa kafara, waa gaaloobaa. Qofkii sheegta aabbihiis cidaan ahayn isagoo og waa kufriye. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, waxaan u sugnaanin, falaysa minaa, naga mid maaha, ummaddii nabiga ka mid maaha. Wuxuusan lahayn qofkii sheegta, xaq uusan lahaynuu sheegan, cilmi uusan lahaynuu sheegan. Wuxuu leeyahay shahaadadaasaan haystaa, halkaasaan ka soo baxa, jaamacaddaasaan ka soo baxa, caafimaadka dhakhtar baan ahay, waxaas baan aqaan, waxaasaan hayaa. Markaasuu ummaddii halaagi inta shan idaacadood xayisiis looga sameeyo, markaasuu ummaddii halaag. Qofkii sheegta wuxuusan lahayn ummadda nabiga ka mid maaha, ka mid maaha. Walyatabawa, ha dego, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaari, naarta xaalu ka mid yahay, naartu boos ku leeyahay ha dego. Waman dacaa, qofkii sheegta, rajulan nin, waman dacaa, qofkii ku tilmaama dheh oo ku magacaaba, rajulan qof, bilkufri, gaalnimo, oo gaal yidhaahda, ow amase qaala yidhah caduwallaahi, cadowgii alle, walxaal laysa uusan ahayn qofka lagu tilmaamaa kadaalika sidaas, ilaa xaara calayhi, waa ku soo laabana, isagaa gaal noqona kan yidhi. Muttafaqun caleyh. Xaara macnaheedu waa maxay? Walafdu limuslimin u sugnaaday. Wa macnaa xaara, xaara macnaheeduna waxa weeye rajaca, waa ku soo laabana. Alkabiiratu haaliatu wasituun, kabiirada 63ayda, addiyaratu waa baasaysiga, baasaysiga weeye. Wayaxtamilu, waxaa suurtagal uu yidhi, allaa takuuna, inaysan ahaanin kabiiratan, inay saqiiro tahayna waa dhici kartaa yidhi baasaysiga. Laakiin culimo badanaa kabiirada ku tiriyeen. Xajaawi oo kale Alxambali manduumadiisa kabaa'irtuu ku tiriyey, Safaariinina sharaxa waa uu ku waafaqay. Marka culimo badan ayaa sidaas kabiire inay tahay u sheegay. Baasaysiga waxa weeye inaad wax aan Ilaah iyo rasuulkiisu sheegin inay dhib keeni karaan dhib u fahamto. Maqribkiiya qof kuu yimid, qofaa xanuunsaday, markaasaa leedahay war shala galabaa uu mid nagu soo kallahayo, nagu soo carraabay, qoraxda markay sii dhacaydi aad leedahay. Waxaas lama ogola. Ama shimbir uu meel ka jiiqjiiqtiriyaad leedahay waa balaayo iyo waa xabsan guumayska iyo gallayrka dhinaca bidixdaa hadduu haado, gaaladu waxaas yaqiina. Hadduu xataa rabo inuu meel aado, gallayruu haatin. Hadduu xagga midigta u dulo wuxuu leeyahay guul, gariircadda maalin walba geedkuma saara. Hadduu dhanka kale aadana wuxuu leeyahay qayr male maanta hanala ka daayo, lagu soo guulaysa maayo.
Marka waxaas qurunka ah oo baasbaasaysiga ah xaaraan weeye, waana kabiiro. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.